صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, istacmala, wuxuu shaqaalaysiiyey oo madax ka yeelay, rajulan, nin buu, calaa Khaybara, Khaybara meesha la yidhaahdo madax uga dhigay. Istacmala bimacnaa waxa weeye jacala amiiran buu meeshaasi wuxuu uga yeedhay Khaybaro la yidhaahdo ayuu madax uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa jaahu, ninkiibaa wuxuu ula yimid uu nebiga, bitamrin, timir buu u keenay, timirtoo janiibin, cusub oo wanaagsan. Timir aada u wanaagsan oo cusub ayuu ula yimid nebiga, hadiye ahaan ugu keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu tamri Khaybara haakada? Istifhaamkii baa ka xadfanoo ah, kullu tamri Khaybara, Khaybara timirteeda dhammaan, haakadaa, sidaan miyaabi ma sidaana ayuu yidhi, timirta Khaybara ma sidaanay u wanaagsan tahay dhammaanteed? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, sidaan uma wanaagsana, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaa, yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, innaa anagu lana'khudu, waxaan qaadannaa, assaaca, hal suus, halkii suus baan qaadannaa, saacaasoo min haadaa, kan ka xaggiisa ka ahaaday timirtan wanaagsan, bisaacayni, laba suus baan ku qaadannaa oo ku soo gadannaa. Saacaynka waxa weeye oo timirtaa radii ah xaggeeda ka ahaatay. Wuxuu yidhi waxaanu qaadannaa buu yidhi, lanaakudu saaca, halkii suus baan qaadanaa, saacaasu min haadaa, kan xaggiisa ka ahaaday, oo bisaacayni baan ku qaadanaa, bihalaathati baan ku qaadanaa, laba saac baan ku soo qaadanaa oo timirta radii'a ah, amase saddex baan ku soo qaadanaa mararka gobol, oo laba saac, laba suus oo markaa timirta radii ah oo liidato noo baxda ah u badan dadka ayaan middaan wanaagsan ku soo gadanaa, ama saddex suus baan ku soo gadanaa hal suusoo middaan wanaagsana. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tafcal, war sidaa ha samaynin, waaba caynu ribaa e, waaba ribadii caynteedii iyo sidaa ha samaynay. Waxaa yeeshaan buu yidhi, bic, gad buu yidhi, aljamca, dhammaan gad, bidaraahimi, daraahim ku gad. Timirta radi ah oo aada haysatid daraahim ku gad buu yidhi, labada saac iyo saddex saac iyo ka badan waxaad heli kartid daraahim ku gad. Uma btac, marka soo shirayso, bidaraahimi, daraahimtii aad middaan kala baxday, janiiban, timir wanaagsan ku soo shirayso buu. Uma btac, markaa soo shirayso markaa kadib, bidaraahimi, daraahimtii marka waa aad heshay oo timirta radi ah kala baxday, janiiban, timir wanaagsan kala soo bax. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa oo caynu ribaal, ribadii laftirkeedii u noqonayso, laba shay oo isku nooca, isku jinsi ah in la isku gado haddana la kala badiyo. Waxaa shardiga marka labada shay, timir iyo timir la isku gadayo masalan, waxaa shardi noqonayo xuluul iyo taqaabud, iyo waxaa shardi noqonayo inay xaalo inay tahay taqaabud qabla tafaruq iyo tamaasul. Saddexdaas shardi bay leedahay, inay isku misloobaan oo tamaasul la helo oo ay mar kastaba xagga micyaarkii sharciga ay isku wasnoobaan, aanay kala badnayn. Haddii ay isku jinsi aysan ahayn, laba jinsi kale yihiin baa waxaa la ogol yahay tafaadul, waxa la yidhaha in la kala badiyo, markaas waa la ogol yahay. Laakiin mar kasta hadday ribowiyaadkii tahay waxaa la isku gadayaay xuluul iyo taqaabud waa la shardiyaa. Labadaas shardi waa dhigan yihiin mar kastaba. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhuma, isagii abihi Allah ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: tasawaja anabiyu, nebigu uu guursaday sala allahu calayhi wasalama, Maymuunata, Maymuunata bint Alxaaris gabadhii la ohan jiray buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Walmusawiju kaan ku guuriyana wuxuu ahaa buu yidhi marka lahaa gabadhan waxaana u guuriyey buu yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmudalib. Wa kaanat waxay ahaatay baa la yidhi ukhtu Maymuunata, Maymuuno walaasheedii Ummulfadli ahayd ayaa taxtahu Cabaas hoostiisa ahaatay oo macnaha zawjadiisa ahaatay. Marka tasawaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam uu guursaday Maymuunata, gabadha Maymuuno la odhan jiray, walxaal huwa nebigu muxrimun uu yahay mid xarman. Wa banaa wuu dhistay bihaa Maymuunana walxaal huwa nebigu xalaalun uu yahay. Wa maatad way dhimatay bisarifa, bisarifin meel meesha makaanka Sarif la yidhaahdana ayay ku dhimatay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa xadiidkan uu sheegayaa in nebigu isagoo muxrima wax nikaaxsaday, laakiin sida riwaayooyin kale ay sheegayaan ninkaas saxaabiga ah ee Ibnu Cabbaas oo markaas isagu xadiidka warinayay la noqotay inuu muxrim ahaaye, isagoo xalaal noqday buu nebigu guursaday, wuu nikaaxsaday, maadaama xajkii la soo aado waqtigii xajka lagu jiray oo socodkii safarka ay tahay dhexdiisa ayuu wahwa muxrimun iska yiri. Ilan qof inuu xalaal noqday iyo inuu muxrim weli noqday, haddii acmaashii la gutay inuu xalaal noqday iyo inuu weli muxrim yahay, qofka aan warka xogta dhabtaa u haynin wuu ka shakin karaa, muxrim buu ku tirin karaa ilaa markii hore muxrim buu ahaa. Sida riwaayo Maymuuno laftirkeeda laga warinayaa ay sheegtay iyadoo waxa weeye ay tiri anigu isagoo muxrim, isagoo xalaal ah ayuu uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay guursaday. Marka waxa weeye tasawaja nabiyu wa huwa muxrimun, sidaas haddii ay lagu nabadgeliyo riwaayadanna waa mansuukha la yidhi oo riwaayooyinka kaleeto oo nebigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu nasakhay. Haddii kalena waxaa weeye riwaayada ah tasawajahaa nebigu wuu guursaday wahuwa xalaalun, taasaa la rajaxaya, wahuwa almuctamadu cinda imaamina Shaaficiy, imaam Shaafici agtiisana ayadaa muctamad ah. Qofka muxrimkaa inaan loo ogolayn inuu wax nikaaxsado, inaan loo ogolayn. Riwaayooyinka qaarna waxay leeyihin, madaahibta qaarna waxay leeyihiin khusuusiyaadka nebigay ku tirinayaan, sida madhabta Abi Xaniifa oo kale oo ee waxay leeyihiin waa min khasaa'isi nebiyi oo asagu muxrim hadduu ahaa, laakiin waa itifaaqan in markaasi muxrimka aan loo ogolayn inuu wax nikaaxsado. Wa can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: bacaa nabiyu, nebigu uu diray sala allahu calayhi wasalama sariyatan, ilaala ayuu diray. Sariya ilaaluu diray oo ciidamo marka waxa weeye aan tiro badnayn oo 300 iyo wixii ugu badnaan ah oo loo dirayo markaa in ay ka war keenaan dagaal xoog leh hadduu qabsadana markaa soo ciidan dalbadaan ayaa waxaa la yidhahdaa sariya. Haddii ay ciidamadu aada u fara badan yihiinna de waa ghaswa iyo jeysh iyo wey. Markaas sariya ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Wastacmala wuxuuna uga madax dhigay rajulan, nin buu uga madax dhigay. Sariyadii buu nin madax uga yeelay, rajulkaasoo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Wa amarahum, wuxuuna nebigu amray calayhi salaatu wasalaam an yudiicuuhu, inay adeecaan. Ninkaasaan madax idinkaga dhigayee ninkaa adeeca ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqadiba rajulkiibaa carooday, oo wuxuu ka carooday lama sheegin, waa un carooday, aad buu ciidankii ugu carooday. Faqaala markaasuu wuxuu yihi: alaysa amarakum, shaanigu miyuusan ahayn amarakum unnabiyu, nebigu inuu idin amray sala allahu calayhi wasalam an tudiicuunii, inaad i adeecdaan? Oo nebigu soo idinma amrin inaad i adeecdaan ayuu yidhi. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen: balaa, inuusanna amrin daayo, waana amray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: fajmacuu, bal soo kulmiya, xadaban, qoryo soo ururiya, qoryo soo ururiya buu. Fa jamacuu, way kulmiyeen, qoryihii bay soo ururiyeenoo soo dhoobeen halka. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: awqiduu, huriya, naaran, dab ku huriya, qoryahan dab ku shida. Fa awqaduuhaa, naartii way ku huriyeen, dabkii bay ku shideen, qoryihii waa holceen. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: udkhuluuhaa, galab. Soo inay addeecdaan nebigu idinma amrin? Haa weeye, dabkan galab.
Fahamuu markaasay hamiyeen, yacni bacdigood baa hamiyey, jamac ka mida ciidankii ayaa hamiyey inay galaan. Wa jacala bacduhum barkoodna wuxuu gudagalay yumsiku inuu celinayo oo qabanayo bacdan barka kale. Kuwa waa celinaya, kuwana waxay leeyihin war amarkii nebiga aan qaadanno, meel alla meeshuuna amre aan yeelna, saasaa nebiguna amrade aan galno dabka. Qolkuna celinaysa waxay leeyihiin war bal u kaadsa. Wayaquuluuna kuwa wax qabanayo oo celinayo waxay leeyihiin fararnaa waan ka soo cararnay ila nebiy, nebiga intii ka ah baan u soo cararnay sala allahu calayhi wasalam, mina naari naar baan ka soo cararnay. War naar waa middii aan ka soo cararnay oo gaalnimadii waxaan uga aan ka nimid, naar baan uga soo cararnay oo gaalnimada naar bayna geyn lahayd. Nebiga ma waxaan ugu nimid inaan naar galno, umaana inaan naar ka badbaadno ayaa nebiga ugu nimid calayhi salaatu wasalaame, jooga naartaan ha geline. Famaa zaaluu kama suulin qolona inay qabanayso qolona u fakanayso xataa khamadat innaaru, dabkii ilaa uu ka damo, ilaa dabkii ka damo ayay sidaa isku celinayeen, qolona celinaysa qolona u fakanaysa. Fa sakana qadabuhu, caradiisii baa dantay isagana, isagiina waa cara baaba'ay. Fa balaga annabiya, nebiga ayaa waxaa gaaray sala allahu calayhi wasalama alxaalu, xaalkii wuxuu gaaray yaa sha'nigii nebiga ayuu gaaray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi low dakhaluuhaa hadday geli lahaayeen maa kharajuu kama baxeen minhaa naarta ilaa yowmi alqiyaama. Hadday geli lahaayeen naartaas kamaba ay baxeen buu yidhi, maxaa yeelay addaacatu daacadu fi lmacruufi, wanaagga ayay ahaatay. War wanaagga laysku addeeco ma ahane, wax macasiyay munkar layskuma addeeco. Naartaan gal waa munkar, wax nafciyahoo ku jira adduun iyo aakhira lama arko, waa dur maxdi ah. Ilaahayna ma bannayn dabkaan gal, dab inaad geshid naftaada aan wax danihi ugu jirin inaad geshid ilaahay kuma bannayn. Marka inaad tidhaahda amiirkayga aan ku addeecayaa dabkaan gal buu yidhi waa inaan galaa, taasi waxa weeye waa jahli maxdi ah. Waana naartii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye haddii ay geli lahaayeen maa kharajuu minhaa kama baxeen buu yidhi. Yacni waxa weeye kama baxeentu hadda way ku dhiman lahaayeen, naar bay u dhiman lahaayeen, naar kalena usii wareegi lahaayeen oo qabrigaa lagu naari lahaa ilaa qiyaami saaca naartaasi ku jiri lahaayeen, walciyaadu billah. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, naftaada gub waa macsi, makhluuqna lagu addeeci maayo. Wa can caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, xaggeeda allah ka raali noqday, can inabiy nebiga xaaluu ka warinayo sala allahu calayhi wasalama qaal, nebiga suubani wuxuu yidhi mathalu ladii kii mahalkiisu kaasoo yaqra'u lqur'aana qur-aanka akhrinayey, kan qur-aanka akhrinaya walxaal huwa ladiigu ama axadkaasi qur-aanka qaari'a ee akhrinaya ee xaafidun uu yahay. Mathalu ladii kii mahalkiisa ladiigoo yaqra'u qur-aankii akhrinaya walxaal huwa isagu xaafidun uu yahay, qur-aankii isagoo xaafid ku ah buu akhrinayaa, lahu qur'aankii xifdisan, kaa mahalkiisu maca safarati buu ahaanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta safarada la yidhaha alkiraami wan wanaagsan, kuwaas macoodu ahaanaya. Mathalu ladii kii mahalkiisu yaqra'u qur-aankii akhrinaya walxaal huwa xaafidun uu yahay lahu qur-aanka xifdisan, maca safarati alkiraami albarara, maca safarati malaa'igta safarada la yidhaha macoodu ahaanayaa alkiraami wan wanaagsan. Wa mathalu ladii kii mahalkiisa kaasoo yaqra'u alqur'aana qur-aankii akhrinaya walxaal huwa isaguna yatacaahadu uu faajofaajoonayo hu qur-aanka, hababaal soo rogayo, sadar fiirinayo, qur-aanka qoraalkiisa fiirinayo oo kickicinayo oo akhrinayo oon indhaha ka fiirinayo oon kor ka xafdisanayn, walxaal huwa qur'aankuna calayhi mankaa qaari'a dushiisa shadiidun uu ku daran yahay, ku adag yahay, ee uu markaa barasho iyo xifdin iyo hadda kadib markaa uu dhibaato qur-aanka uu looxa inuu ka akhriyo ama qur-aan kitaabka akhrima aanu kor ka akhriyi karin, ee sidaa ku dhiboonayo fiirintiisa iyo akhrintiisa, falahu ajraani, kaasna waxaa u sugnaaday laba ajar. Laba ajar buu leeyahayoo waa ajru alqiraa'ati iyo wa ajru tacabi. Ajarka qur-aankii akhrinta uu akhriyey ajarkeeda waa leeyahay, Ajru tacabna waa leeyahay, daalka uu ku daalay, indhaha ku fiirinayey, adimada ku soo qabsaday misxafkii, ayuu wuxuu leeyahay ajarkeedii. Sidaa darteeda waxay dhahaan culammadu, haddii xataa qur-aanka uu xafidsan yahay qofka xaafidka ahi inuu nadran u akhriyo ayaa ka fadli badan inuu kor ka akhriyo, leanna waxa weeye indhahan laftirkooda cibaaday u tahay fiirinta qur-aanka ay fiirinayaan. Lisaanka kaliyuu ku akhrinayaa ku siman yahay iyo qalbiga haddii uu korka ka akhrinayo. Haddii kale qalbigii waa ku hayaa, lisaankii waa ka akhrinayaa, indhihiina waa ku fiirinayaa, intaba markaa xibnihii jawaarixdiisii, gacmihiina kitaabkiibuu ku hayaa, jawaarixdiisii oo dhan wuxuu u dhowaaday inuu noqdo shakuur. Ninkii shakuurku waxa weeyaan waxaa lagu sheegi karaaba le qofka inuu jawaarixdiisa oo dhan hal mar inuu daacada u wareejiyo, kulligood inay xibnihiisoo dhani inay daacada marka inay kulli hal mar wada u wada istaagaan oo wada hayaan, daaco wada hayaan ku jiraan. Marka waxaa qofkaasi waxaa weeye inuu marka falahu ajraanida la yidhi kan xaafidkaa inuu ka ajar badan yahay ma aha, maxaa yeelay midka xaafidkaahi maca safarati alkiraami baaba la yidhi, malaa'igta safiirada ahee la maamuuso sharafta lehe, sida safiir loo maamuuso Ilaahay u sharfo ee darajada waaweyn leh ayuu micood ahaanaya. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a, qofkii akhriya qur'aankii, man qara'a dhe qofkii akhriya bilaayatayni, labadii aayadood qofkii akhriya, aayataynkaasoo min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkeeda labada aayadood ugu dambaysa, amana rasuul iyo midda ka dambaysa, qofkii akhriya fii leylatin, hal hameen qofkii dhexdii ku akhriya, kafataahu, waa kaafinaya, waa ku filan yihin. Kafataahu baa la yidhiye, maxay ku filan yihiin? Waxyaabo badan baa lagu fasiraa kafataahudaas. Ajza'ataahu, way u gudayaan, can qiyaami leyli bay kaga gudayaan, qiyaamuleylkii hameenkaas laga dalbayay iyagaa kaga filan. Aw amase can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii madluubka la ahaa, qofka inuu qur-aan akhriyo laga dalbayey qofku ayay uga filan yihiin hadduu labadaa akhriyo mutlaqan, daakhila asalaati iyo wakhaarijihaaba. Qur-aankii inuu akhriyo laga dalbayey leyladaas salaad dhexdeed ku akhriyo ama khaarija salaati ku akhriyo, iyagaa ka kaafinay. Aw amase dafacataa, waxay ka difaacayaan labadan ayadood canhu qaari'a xaggiisa shara shaydaani, shaydaanka shartiisay ka difaacayaan, aw shara alinsi waljaan, shara alinsi waljinni bay ka difaacayaan. Aw amase wuxuu yidhi ajza'ataahu, qofka qaari'a waxay ka gudayaan fii maa yatacallaqu, wixii ku tacalluqayay bilictiqaadi, oo limashtamalattaa waxa ay shamlisadeen ah calayhi maaga dushiisa oo min aliimaani iyo walacmaali ijmaalan, duuduub ahaan waxa labadan ayood ku dhex jiro iimaan iyo ictiqaad iyo acmaal saalixa ah ee waxay ka warramayaan oo dhan ayay marka ka gudayaan oo ay ka kaafinayaan. Aw kafataahu, amase waxay ka kaafinayaan bimaa xasala lahu, waxa isaga u soo xasilaya bisababihimaa, labadan sababkooda, labada ayadoodoo min athawaabi, thawaab ah, can dalabi aakhara, mid kale thawaab kale inuu raadsado iyaga kaga filan. Inuu ajri kala raadsado labadan ayadood baaba ajri kaga filan. Macaani fara badanoo sidaas ah ayaa lagu fasiraa. Mid kastoo la yidhaahdaba wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labada aayad qofkii akhriyaa weliba marka uu seexanayo, jiifka uu gudagalo ayuu akhrinayaa, kafataahu, way ku filan yihiin, waa kaafinayaan. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, xaggeeda Allah ka raali noqdee, anna nabiy, nabiga suban sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa awaa, hadduu u dunmo, ilaa firaashihi, gogoshiisa hadduu u dunmo, kulla laylatin, laylo kastaba markuu gogasha u dunmo, jiifka uu gudagalo, jamaca, inuu jamciyo, kafeyhi, labadiisa calaacalood inuu jamciyo, suma nafasa, markaa uu tufo, fiihimaa, labada calaacalood inuu ku tufo. Faqara'a, wuxuuna akhrinayay markuu tufayo, fiihimaa, labada calaacalood wuxuu ku akhrinayay qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq.
Waqul acuudu birabbi innaas. Saddexdaas suuradood buu intuu akhriyo calacalaha ku tufo. Uma markaa kadib yamsaxu uu ku masaxayay bihimaa labada calacalood ma stadaaca intuu awoodo, min jasadihi jirkiisa xaggiisa ayuu kaga masaxayay intuu awoodo. Yabda' wuu bilaabayey buu yidhi marka bihimaa labada calacalood masixidooda calaa ra'sihi madaxiisuu ku bilaabayay, wa wejhi wejigiisa iyo wamaa aqbala waxa soo qaabilayo oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Inta soo qaabilkaahoo hore oo qaabilkiisa hore ah ayuu ku bilaabayay iyo wejiga iyo madaxa. Yafcalu daalika arrinkaasuu samaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam halaata maraatin, saddex kol. Saddex goor buu akhrinayey oo tufayey, wuu ismarmarinayay mar kasta. Sidaasina waa la sunneeyaa oo xilliga uu jiifka galo qofku inuu saddexdaas suuradood inta akhriyo ee uu korkiisa mariyo ee markaas Ilaahay uu kaga xafido niyeysto shara alinsi waaljinni ba Ilaahay inuu kaga xifdiyo cayna shayaadiin iyo waxyaabaha markaasi dawaariqa leyl, habeenkii waxyaabaha guureeya ee masaa'ibta Ilaahay inuu kaga xifdiyo, kaga xijaabo inuu ka niyeysanayo. Can Cabdillaahi bni Muqafalin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nebigu calaa naaqatihi hashiisa dusheeda uu saarnaa, aw jamalihi amase ratigiisii uu saarnaa, walxaal hiya hashaasina tasiiru ay soconayso bihi binabiyi la soconayso, wa huwa nebiguna yaqra'u uu akhrinayo fii suurati alfatxi, suuratu lfatxi uu akhrinayo dhexdeeda, aw amase min suurati alfatxi shakuraawi weeye, suuratu lfatxi xaggeeda uu aayado ka mida akhrinayo, qiraa'atan qira uu akhrinayo, qirada layinatan jilicsan, yaqra'u uu akhrinayo, walxaal huwa nebiguna yurajicu uu celcelinayo, qiradii isagoo celcelinaya ayuu akhrinayay. Marka waxaa tarjiica qirada oo la celceliyo waxaa ku sugan waxyaabo badan oo warar ahee khilaaf ah oo culammada dhexdeeda ah ku sugan. Tarjiicu waa bannaan yahay iyo ma bannaana, oo tarjiican waxaa looga jeedaa mid markaa waxa weeye aan xadkiisii dhaafsanayn, meesha la jiidayo waa meel meeshii madka loogu talagalay, hase ahaatee madkaas xadkiisii la dhaafsiimayo, markaas waa tarjiicu waa bannaan yahay. Amase ma ahee, qolana waxay leeyihiin tarjiica lama oggole eh waxaa nebiga celcelintan codka uu celceliyo keenay daabadda uu saaran yahay lulidda ay lulayso. Daabadda uu saaran yahay, maadaama uu daabad saaran yahay oo qur-aankiina akhrinayo, codkiisii lala jahrayo, codkiisii saasuu u googo-ahayay, marka inuu googo-a keenay. Sida laakiin shaaficiyadu ay qabaan waxaa weeyaan inuu waxaa weeye uusan tarjiicu haddii uu xadkiisii dhaafin inuusan xaraam ahayn. Xadkiisii hadduu dhaafo laakiin waa xaraam oo uu noqdo ka tarjiici alghinaa'i oo kale, heeska celcelintiisoo kale, qofku inuu halka mad oo jiidista xadkeedii uu jiidayo loogu talagalay inuu jajabin badan ku sameeyo dhexdiisa, oo ka tarjiici alghinaa'i oo kale tuu gaarsiiye lama rabo. Wa can Junaydi waxaa laga wariyey, Jundub bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u lqur'aana, war qur-aankii akhriya, maa muddo akhriya i'talafat ay u dunmayso calayhi qur-aanka dushiisa quluubukum quluubtiinnu, quluubtiinnu intay qur'aanka jeclaysanayso ku faraxsan tahay oo qirada aad u hilowsan tihiin akhriya. Markii qalbigu xoogaa dhibsadana oo qirada ka cajisana ka joogsado, isku laaba oo wax kale nafta ku shuqliya, tusbax qaado, wardi kaleeta akhri, si haddii aad ku dhibto aysan uga dhalan inuu u soo noqon waayo. Markaad aragto inuu xoogaa qiradii ay ku cuslaatay, ka joogso oo marka wax kale oo khayr ah, kitaab daalaco, wardi kale akhriso, wax kaleoo khayra u beddel. Markaa ha u soo xiisto, mar kale dhaqso ha ugu soo laabato, laakiin haddaad ku dhibto inaysan dhaqso ugu soo laaban ayaa laga khawfaya. Markaa wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aankii akhriya, maa muddo yutalafat ay u dunmayso oo jeclaysanayso calayhi waxaa weeye qur-aanka dushiisa quluubukum quluubtiinu. Fa idaa ikhtalaftum, haddaad khilaaftaan oo quluubtu xoogaa inkirto oo dhibsato, Faquumuu, ka istaaga oo ka joogsada, canhu qur-aanka, can qiraa'atihi, qur-aan qiradiisii. Waa qiradii marka waxaa weeye muxuu ahaa kasratu lqiraa'adii wey, qiradii badnayd ee madluubka ahayd. Haddii aad xoogaa naftu ay muxuu ahaa cuslaysato, aad aragto naftoo cuslaysanaysa, ha ku dhibinee, wax kale ku shuqli markaa, wax kale ku shuqli. Imaamu Shaafici waxaa la yidhi markii uu waxaa weeye kutubta ta'liifteeda iyo qur'aanka inuu akhriyo in badan, markuu xalifay qur-aanku akhriyi jiray, ilaan waa mujtahid oo waxaa weeye axaadiistana wuu badanna wuu xifdisanaa, qur-aankana wuu xifdisanaa. Qur-aanka marka wuu soo akhrinayaa, hadduu hal masale inuu taqriiriyo rabo, wuxuu soo akhrinayaa min awalihi qur-aanka ilaa aakhirihi, wuxuu ka baarayaa masaladaasi wax khilaafkeeda ah oo qur-aanka ku soo arooray. Markaasuu masaladaas uu muxuu ahaa taqriirinhayaa, qur-aankii buu akhrinayaa, in badan akhrinayaa. Marka qur-aanka akhriskiisa aad ugu badnaa, ilaan axkaamta haaliban qur-aanka uu kala soo dhex baxay iyo axaadiisteeda. Waa maxay ahayd, waa wax yar waxa qiyaaska ku soo markaa ku yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray baa le, marka uu qur-aanka in badan su u akhrinayo xoogaa naftu daasho, ii keena buu dhihi jiray buugaagtii dawaawiintii carabtii hore ashcaarteeda ee ku qornayd. Ashcaartaas markaa carabta kuwooda xikamtaa yuu akhrinayaa, maaweelinayaa, nafta ku maaweelinayaa, xoogaa xaaladdii ku jirtay oo ay cuslaysatay xaalad ka bedelan inuu geliyo oo nashaad geliyuu rabaa. Markii ay muxuu ahaa ashcaarta waxyaabo badanoo waxaa ku sugan oo tadriibaad ahoo faraxgelinahoo midba nuuc uu ka hadlahayaayo, way kala fasaaxo badan yihiinoo markuu ashcaartaas akhriyo ayuu marka marka usoo noqonaya, naftiina ay xoogaa faraxdo ayuu usoo noqonaya marka maqsuudkiisii. Marka naftu waa ilmo, waa la sasabaa, waa la maaweeliyaa, waana lagu shaqaystaa. Nafsuka madiyatuka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyo, ina rajula nin rajulka ana inii dhe. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiyow, inii aniga rajulu nin baan ahay, rajulkoo shaabun dhalinyaro ah, wa innii anigana akhaafu waxaan ka cabsi qabaa calaa nafsi, naftayda waxaan uga cabsanayaa alcanata, zino ayaan uga cabsanayaa. Waa maadaama nin dhallinyaro aan ahay ayaa nafteyda uga cabsanayaa buu yidhi, khatarta noocaasa ayaan kaga cabsanayaa zino. Walaa ajidu mana helayo maa atasawaju waxaan ku guursado bihi maagaba anisaa, haweenka waxaan ku guursado kharajana ma helayo, ma haysto buu. Markaas xaggee u socdaa Abu Hurayra? Wuxuu u socdaa inuu isdhufaano, xaniyaha iska bixiyo, in idan loo siiyo. Qasadkiisu waxa weeyaan ani xaniyahan iska bixinayaa oo go'aansaday. Marka nebigu wuxuu weydiinayaa, aniga ma guursan karo haween, maxay kharajkeedna ma haysto, nin dhallinyaraan waan ahay, ii ogolow in aan isdhufaano. Fasakata canhu canii, nebigu wuu iga aamusay buu yidhi marka sal allahu alayh wasalam. Uma qultu, marka waan iri buyi, haddana waan ku qowlay midla daalika, sidii oo kale, innii rajulun shaabun wa innii akhaafu calaa nafsii alcana walaa ajidu maa atasawaju bihi, waxaan ku guursadaa nisaana ma helayo. Fasakata canii, haddana uu iga aamusay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Uma qultu midla daalika, sidii oo kalean haddana ku celiyey. Faqaala nebiyu, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, jafa alqalamu bimaa anta laaqin fakhtasi calaa dalika awdari. Wuxuu yidhi jafa alqalamu, qalamkii wuu qallalay, bimaa buu la qallalay, anta adigu laaqin mid la kulmaya aad tahay, horay baa loo qoray waxaad la kulmi lahayd haddaad zina ku dhici lahayd, horay baa loo qoray, haddaadan ku dhacdayna horay baa loo qoray. Fakhtasi isdhufaan calaa daalika liajli daalika, saas darteeda awdar ama ka tag, ama isdhufaan ama ka tag. Waxa aad ka cabsanaya leedahay waa ka cabsanayaa oo zinaan ka baqahayaa, waxa aad leedahay walwalka kuga hayso, haddaa ku dhici lahayd horay baa loo qoray.
Haddii ay ku qornayd inaad ku dhacdo, adoo dhufaanaha ku dhacaysaa. Marka wuxuu ku qancinayey isagoon masalada markaa xukunkeedana uu u caddaynayo inuu ka tago bahashaas inaysan waxaas inaysan jaa'is ahayn, iyo haddana wuxuu ku qancinayey waxaana inay yihiin qalamulmaqaadiirta inuu qof walba ugu dhacay wuxuu ku dhici lahaa, wuxuu ku dhici lahaa inuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogeysiiye de inuu muxuu ahaa maalqabeen noqonayo oo Ilaahay maal uu siinayo oo awlaad siinayo oo halkaa uu muxuu ahaa waxaan ka baxayo qiladan iyo inuu ka baxayo cidhiirigan. Marka wuxuu yidhi waxaas waa la qoraye, hawshaasina ku dhici maysiday ka dhigan tahay, waxaas ku dhici mayside waana horay baana loo qoray waxaa ku dhici laheede, barnaamijkaas iska dhaaf wey. Ya Abaa Hurayra, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, jafa alqalamu, qalamkii wuu qalalay, bimaa buu la qalalay. Oo jafa alqalam waxaa laga wadaa waa kinaayatan, waxaa laga kinaayoonayaa wax hore loo qoray, qalankiisu hadda ma qoyana, qalinkiisu shaygan qalankiisa waa qalala haddii la yidhaahdo markii la qoray ma dhoweyn wey. Haddii laakiin qalamkiisaa qoyan la yidhaahdo waa hadduu qoraalkii ku socdaa ama mar dhow baa la qoray. Yacni jafa alqalam waxa weeye ma dhoweyn marka la qoray, maqaadiirta waxa adiga kugu dhici lahaa iyo waxaa la kulmi lahayd. Bimaa shay buu la qalalay anta adigu laaqin mid la kulmaya aad tahay, fakhtasid isdhufaan calaa daalika liajli daalika aw dari ama ka tag. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Allah ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: dakhala nabiyu, nebigu wuxuu soo galay sala allahu calayhi wasalama calaa Dubaacata binti Zabiirin, gabadhii la odhan jiray Dubaacata binti Zabiir. Faqaala lahaa, wuxuu u yidhi: lacallaki waxaad mudan tahay aradti inaad doonaysid alxaja, xaj inaad doonaysid ayaa suuragal ah, saas miya? Qaalad waxay tidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaaye, laa ajidunii ma ishelayo ilaa walxa ilaa wajicatan inaan ahay mooye, ma ishelayo ilaa inaan xanuunsanahay mooye wax kale, yacni waan xanuunsanayaa weeye, waana rabaa inaan xajiyo. Fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi lahaa gabadhi wuxuu u yidhi: xujii xajiyo, washtaridiina shardi, washtaridii shardi, waquulii dheh: allaahumma maxillii, aniga makaanu xalaaloobidaydu xaysu xabastanii, meel alla meeshaad igu xabistid bay ahaatay. Wa kaanad waxayna ahaatay taxta almiqdaadi bni alaswadi, Miqdaad ibni alaswad bay xaaskiisa ahayd gabadhaas. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, inaad xanuunsan tahay waa kuu jeedaa, xajna aad doonaysid, markaad niyeysanaysid waxaad tidhahdaa: Ilaahayow xaj baa niyeystay, waa waqti xalaaloobidayduna halka aad igu xabisto oo aan dhaafi waayo inaan ku xalaaloobaan shardiyo, inaan ku xalaaloobayo. Ila qofka hadduu xarmado manci baa fuulayo, wixii awal u xalaashahaa o dhan baa xaraam ka noqonaya waxyaabo badan oo ka mid ah. Marka mancigaasina wuu saarnaanaya ilaa uu xajkii waqtulxalaaloobidii waa markii uu soo guto acmaashee uu soo guto. Haddii marka meel soke lagugu xabiso oo acmaashiina muxrimna aad tahay, wixii markaa lagaa xarimay ay ku saaran yihiin, taxriimkii ku saaran yahay, acmaashiina aadan soo gudana meel dhexe lagugu xabiso, waa dhibaato. Marka wuxuu yidhi waxaad shardisataa: Ilaahayow xaj baan xarmaday, waxaana shardistay meeshii aad igu xabisto aan kari waayo inaan dhaafo oo ajradii igu qabato inaan ku xalaal noqonayo. Bis markaa waxay noqon meeshii ay muxuu ahaa jiradu ku qabato inay ku xalaal noqoto, xiirato, iska soo laabato markaas. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakrahu inuu naco ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam an ya'tiya rajulu, ninku inuu u yimaado ahlahu ahalkiisa duruuqan, dheelmasho inuu ugu yimaado, guura inuu ugu yimaado, guura guure yacni waa maxaa waxa dheelmasho, inuu haddii safar uu ku maqnaa inuu ku soo dheelmado waqti dhexe u yimaado iyagoon war laga hayn, La iska kala daadsan yahay, halkaa nacayb iyo wuxuu dhibsanaya uu arko oo nacayb ka dhasho, dagaal meeshaa ka dhasho, taasaa la diidayaa. Waxaa sunno ah inuu hadduu safar ka yimaado masaajidka soo balleeyo, masjidka ku nasto, ku sunnaysto, dadkii loo khabar geeyo ahalkiisii waa yimid la yidhaahdo, wixii markaasi waxa weeyaan la ishufo oo carrada la xaaxaaqo oo markaasi ahalkiibi wuxuu isagu nacsanaan jirayee dabeecadihiisaa yaqiinay inay markaa ishuufaanoo meesha iyadoo wuxuu raalli ka yahay keliyihii uu arkayo uu tago wey. Sidaasaa marka sunno ah. Laakiin inuu markaa uu ku soo dheelmado oo waxaanu raalli ka ahayn arko oo markaa ikhtilaaf halkaa qoyskii dhex dhaco, taasaa la diidaya. Yakrahu wuxuu nacayay nabigu calayhi salaatu wasalaam an ya'tiya rajulu, rajulku dee waqtigaas lama arkin, taleefon intuu soo diro iska soo hormariyo yidhaha waa soo socdaa oo loo diyaar garoobo, markaas lama arkinin. An yaatiya rajulu haddii laakiin loo markaasi cilladan meesha way ka baxaysaa. Haddii loo diyaar garoobo intoo la ogaa inuu imanayo, dheelmashaha ku yimaada dura wax dhiba mala markaas. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.